Aan ku bilaabay, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in lasoo afjaray weerarkii dagaalyahana ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay ku qaadeen dhismaha hoteelka SYL ee Muqdisho. Xalay fiidkii ayaa dagaalyahana aada u hubaysan oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab waxay weerar ku ekeeyeen dhismaha hoteelka SYL oo ah dhismo aada loo waardiyeeyo kuna yaala magaalada tan Muqdisho. Shan dagaalyahan oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab, islamarkaana wata qoryaha AK-47-ka, bambaanooyin iyo baastoolada, ayaa la sheegay in ay weerarkana ku qaadeen hoteelka. Dagaalka ayaa markii hore waxa uu ka bilowday dhismaha hoteelka, gaar ahaana jigboontiga koowaad ee laga galo hoteelka marka la gelayo. Wararka laga helayo dhismahaasi ayaa hadda waxay tilmaamayaan in xaaladda guud ee dhismuhu ay tahay mid degan, waxaana jira weerarka khasaare kala duwan oo ka dhashay. Saacado kooban markii ay ka dhex dagaalamayeen Shabaabku dhismaha hoteelka SYL ayaa goor dambe waxaa goobta soo gaaray ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad loo yaqaano, kuwaas oo tababaro kala duwan kusoo qaatay dalka Turkiga. Dowladdu waxay sheegtay in weerarka lasoo afjaray, shan dagaalyahana la dilay, kuwaas oo ahaa kuwii dhammaan soo qaaday weerarka. Laakiin dadka u dhuunduleela arrimaha amniga ayaa waxay sheegayaan in Al-Shabaab ay bedeleen xeeladihii ay ku weerari jireen hoteelada ku yaala magaalada tan Muqdisho. Shabaab ayaa looga bartay marka ay weerarayaan dhismayaasha hoteelada iyo sidoo kale xarumaha dowladda in marka hore qarax ay ku weeraraan, dabadeetana dagaalyahano hubaysan ay gudaha u galaan. Balse weerarkii xalay ka dhacay hoteelka SYL waxauu ahaa mid ka duwan kuwii hore looga bartay Shabaabka. Dadka laga soo badbaadiyey qaarkood oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in ragga hoteelka weeraray dhammaantood ay qabeen diriiska ciidamada booliiska, taas oo dharbaaxo xooggan ku noqonaysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Su-aalna ay gelinayaan dadka u dhuunduleela arrimaha ciidamada, su-aashaas oo ah halka Al-Shabaab ay mar walba ka keenaan diriiska ciidamada dowladda, weliba diriiskii u dambeeyey ee ciidamada loo keeno. Dadka geeriyooday waxaa ku jiray odayaal dhaqameed la sheegay inay halkaasi uu shir uga socday qeybaha kala duwan ee bulshada, laakiinse taliska booliiska oo war soo saaray waxay sheegeen in dad badan ay soo badbaadiyeen. Goordhow qoraal ka soo baxay booliiska Soomaaliyana waxaa looga hadlay khasaaraha guud weerarkii Shabaabka ee ku ekeeyeen dhismaha hoteelka SYL ee Muqdisho. Cabdicasiis Siciid Yuusuf ayaa wararka u dambeeya noo haya.
War-saxaafadeed ka soo baxay taliska booliska Soomaaliyeed ayay kaga hadleen weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen dhismaha hotelka SYL ee magaalada Muqdisho. War-saxaafadeedkan oo ku saabsan weerarkii ka dhacay hotel SYL ayaa lagu yiri: waxay ciidamadeenu soo afjareen weerarkii ay kooxda Al-Shabaab ku qaadeen hotelka SYL ee magaalada Muqdisho, iyagoo soo badbaadiyey shacab iyo mas-uuliyiin kor u dhaafaya 80 xubnood oo ku jiray gudaha hotelka markii weerarku uu dhacayay. Waxaa weerarka soo qaaday xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwa oo dhammaan la wada dilay. Waxaa xusid mudan in shacabka Soomaaliyeed ay yihiin kuwa jecel nabadda, ayna si buuxda uga qayb qaateen muddooyinkii lasoo dhaafay in laga hortago dhibaatada iyo qaraxyada ka dhaca Muqdisho. Waxaa shacabka ka codsanaynaa inay sii xoojiyaan wada shaqeynta wanaagsan ay haatan la leeyihiin laamaha amniga, annagoo ugu baaqayna inay muujiyaan midnimo iyo wadajir, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay taliska booliska Soomaaliyeed. War-saxaafadeedkan oo ahaa mid dheer ayaa sidoo kale waxaa lagu yiri: waxaanu dhiirigelinaynaa fariimaha hay-adaha amniga shacabka aqbalaya ciidamada qalabka sida. Waxaan ku bogaadinaynaa dadaalada wax ku oolka ah ay ku beegsanayaan kooxaha nabadda kasoo horjeeda. Sidoo kale waxaynu ku ammaaneynaa ammaanka magaalada Muqdisho oo maalmihii lasoo dhaafay wanaagsanaa. Khasaaraha dhimashada sida la xaqiijiyey, waxaa war-saxaafadeedka lagu sheegay in laba askari oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ay ku geeriyoodeen iyo sidoo kale saddex qofood oo shacab ah. Sidoo kale waxa uu dhaawac fudud soo gaaray, sida war-saxaafadeedka lagu sheegay, 9 qof oo shacab ah iyo laba askari. Ugu dambeyn war-saxaafadeedka waxaa lagu yiri: waxaan idinka codsanaynaa inaad u duceysaan dadkii ku shahiiday weerarkan oo ay ka mid yihiin shuhado ka tirsan ciidamada qalabka sida iyo shacabka, annaga oo tacsida iyo tiiraanyada la wadaagayna qoysaskooda iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. War-saxaafadeedkan kasoo baxay taliska booliska Soomaaliyeed ayaa kusoo aadaya iyadoo Al-Shabaab xalay ay weerar ku qaadeen dhismaha hotelka SYL ee magaalada Muqdisho, weerarkaasi oo ay soo qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwa oo hubeysnaa islamarkaana gudaha u galay hotel SYL, walow ciidamada ammaanku ay sheegeen in lasoo afjaray weerarkaasi.
Gobolka Mudug haddaan markan eegno, Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay dagaal ku dileen maleeshiyaad jigboonta u tiilay deegaanka Xinlabo oo ka tirsan gobolka Mudug.
Weerarkan iyo sida uu u dhacay ayaa goordhow waxaan wax ka weydiiyey waryaha idaacadda Simba ee bariga gobolka Mudug, Mukhtaar Sheekh Cabdulaahi.
Aada u mahadsan tahay, Cabdiqadar, waa mahadsan tahay. Deegaanka Xinlabi ee gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, islamarkaasna 150 kilomitr jihada Koonfur Galbeed ka xiga degmada Hobyo ee gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, ayaa waxaa ka dhacay weerar la sheegay inay soo qaadeen dagaalamayaal ka tirsan dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab ee gacanta ku haya deegaano iyo degmooyin ka tirsan koonfurta gobolka Mudug ay ugu weyn tahay degmada Xaradheere. Weerarka Shabaabka ay soo qaadeen, Cabdiqadar, waxaa la sheegay in ay ku dileen ku dhawaad saddex qofood, halka la sheegay in mid kamid ah dadka goobta ku sugnaana ay kahaysteen. Sababta Al-Shabaab weerarka ay usoo qaadeen waxay dadka deegaanka xiriiro idaacadda Simba ay deegaanka la samaysay dadka qaar oo aan la hadalnay waxay noo sheegeen inay ugu wacneed in Shabaabku ay digniino ka bixinayeen muddooyinkii lasoo dhaafay jidgooyo raggaasi u tiilay ee deegaanka Xinlabi, oo ah deegaan xadka ay kala wadaagaan gobolada Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Gaar ahaan deegaanka waxa uu ka mid yahay tuulooyinka hoos yimaada magaalo xebeedka Hobyo ee gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Marka Shabaabku ma jirin iska horimaad sidaas u weyn oo maleeshiyada ay la galeen, marka laga tago dagaalamayaal la aaminsan inay ka tirsan xarakada Al-Shabaab oo la sheegay inay ka baxeen dhanka iyo deegaan lagu magacaabo Dabagalo oo isla ka tirsan gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, oo deegaankaa gaaray oo laba gaadiid oo nooca dagaalkaa watay. Ku dhawaad saddexdaa ninna ay geeriyootay, mid kamid ah raggii isbaarada ay utiilana ay Shabaabku nolosha ku wateen.
Waan gartay. Marka waxaan u fahmay rag maleeshiyada oo cisbaaro dhigtay ayay Shabaabku la kulmeen, dagaal baana halkaa ka dhacay, sidaasaana ragga lagu dilay.
Waa sida dadka deegaanka xiriiro idaacaddu ay la samaysay ayay taa inoogu xaqiijiyeen. Muddooyinkii lasoo dhaafana deegaanka dadka deegaanka waxa ay ahaayeen kuwo cabasho ka muujinaya isbaarooyinka. Waxaa xusid mudan deegaanka in gebi ahaanba ay tahay markii ugu horreysay deegaankaas oo ay soo gaaraan dagaalamayaasha xarakada Al-Shabaab tan iyo markii guud ahaanba Shabaabku ay ka howlgaleen deegaanada gobolada dhexe ee waddanka Soomaaliya. Dadka deegaanka qaarkood, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka tuuladaas oo aan saacado ka hore la hadlay, wuxuu ii sheegay in arrin Shabaabku si gaadmaha deegaanka ay kusoo galeen oo aan laga warqabin. Wuxuuna sheegay in dadka deegaanka hadda kulamo u soconaya arrintaasna ay ku guda jiraan sidii loo xali lahaa. Ila ka madax banaan mas-uulka xiriirka aan la sameeyey, Cabdiqadarow, waxay sheegayaan in Shabaabku ay amreen markii ragga ay toogteen dadka deegaanka in muddo 3 cisho aan la aasi karin meydka raggaasi, Cabdiqadarow.
Waryaha idaacadda Simba ee gobolka Mudug, Mukhtaar Sheekh Cabdulaahi ayuu kaasi ahaa oo tafaasiil dheeraada iga siinayay Shabaab oo weerar ku qaaday maleeshiyaad ku sugnaa deegaanka Xinlabe oo ka tirsan gobolka Mudug. Hogaanka dhaqanka Galmudug ayaa waxay iska fogeeyeen inay ka dambeeyaan dagaal beeleedka kasoo cusboonaaday qeybo ka mid a gobolka Mudug. Cabdifataax Muumin ayaa warkan faahfaahinaya.
Xilli maalmihii ugu dambeeyey dagaal beeleedyo ay ka dhacayeen qeybo ka mid ah gobolka Mudug, islamarkaana u dhexeeyay laba maleeshi beeleed ah, ayaa hogaanka dhaqanka waxaa lagu eedeeyey inay iyagu ay ka dambeeyeen islamarkaana ay horanayaan colaadaasi kasoo cusboonaatay qeybo ka mid ah gobolka Mudug. Suldaan Maxamed Axmed Muuse oo ka mid ah salaadiinta kasoo jeeda deegaanadaas oo wareysi gaar ah siinaya Raadiyaha Simba Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay dhexdhexaadinta ay ka wadeen odayaasha waa dadka ku dagaalamaya qeybo ka mid ah gobolka Mudug, isagoona sheegay in ay muhiim ay tahay in laga shaqeeyo midnimada dadka ku dhaqan halkaasi. Suldaanku aan weydiinay in ay iyagu ay ka dambeeyaan hurinta colaadaas ayaa waxa uu beeniyey inay been ay tahay, islamarkaana ay uu sheegay inay iska fogeynayaan inaysan iyagu aysan ka dambeyin dagaal beeleedka kasoo cusboonaaday qeybo ka mid ah gobolka Mudug, kaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhacayay degmada Towfiiq iyo sidoo kale Afbarwaaqo oo ka tirsan gobolka Mudug, islamarkaana waxa uu u dhexeeyey dagaalkaasi maleeshiyaad markaasi ka kala armiya ama maleeshiyaad ku nool halkaasi, kuwaasoo isku haya dhuldaqsin.
Adeer, adoo mahadsan, insha Allahu tacaala u malayn maayo mana filayo Mana dhici karto, mana dhicin, mana dhici doonto insha Allahu tacaala. Nin dhaqan ah oo oday ah inuu hub isugu dhiibo dhalinyaro wiilashiisa ah ma dhicayso, aakhiradiisa inuu gatana dhici mayso insha Allahu tacala, mana dhicin, mana dhici doonto haddii Ilahay raalli ka noqdo. Ta kale, odayaashii hore soo carab dhowday, odayaashii hore dowlad xoog badan oo wadanka dhan camimtay oo Ilaahay kuma samadii, ama ha ahaato gumaysa soo marto ama soo martay, maxaa lahay sheegeen, dowladii kale rayidka ama dowladii kale ha soo martay sheegeen militariga, intaba waxaa jirtay kala dambeyn xooganaa jirtay. Markaan baashi faray ka baxday waad ka warqabtaa adiga daada adiga aad jirto hadda 30 sano maadan gaarin sida ii muuqato. 30 sano ka hor ayuu wuxuu soo waxaa socda dagaalkan sokeeye oo colaadahan Soomaaliya ragaadiye ayay socdaan.
Waayahay.
Marka waa dhibaatooyin guud, dhibaatooyinkaas guudna nin oday ah oo afka hadlaya waxba kama qaban karo. Ilaahay yaan u baryana insha Allahu tacaala in nala kaalmeeyo. Adoo oday, nin odaya haba yaraatee oo hub gaday mana jirin, mana jiri doono insha Allahu tacaala, mana jirayo.
Haye.
Maalmihii ugu dambeeyey ayay degmooyinka Afbarwaaqo iyo sidoo kale Towfiiq oo ka tirsan gobolka Mudug ayaa waxaa ka dhacaya dagaal beeleed kaasoo u dhexeeyay laba maleeshi beeleed oo halkaas dega, iyadoona maleeshiyaadkaasi ku dagaalamaya halkaasi la sheegay in dagaalkooda in muddo uu soo noqnoqday. Hayeeshee odayaasha dhaqanka ayaa dadaalo ugu jira sidii loo xalin lahaa islamarkaana xal waara looga gaari lahaa dadka ku dagaalamaya halkaasi.
Xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliyeed ayaa meesha waxa ay ka saartay guddiga madaxa bannaan oo la filayo inay soo qabanqaabiyaan doorasho la filaya inay ka dhacdo Soomaaliya. Dood ay shalay ka yeesheen xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliyeed ee sharciga doorashooyinka ayaa xildhibaanada iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka oo kulanka joogay waxaa wax laga weydiiyey suurtagalnimada hal qof iyo hal cod oo doorasho ka dhacda Soomaaliya. Xildhibaanada goobta ka hadlay oo u badnaa xildhibaano taageersan ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxay qaarkood ku andacoonayeen in dowladda hadda jirta muddo kororsi ay samayn doonto haddii guddiga madaxa bannaan uu ku fashilmo in ay doorasho soo qabanqaabiyaan. Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye oo saaxiib dhowla ah Kheyre iyo Farmaajo ahna wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga oo kulanka ka hadashay ayaa waxaa inkirtay meeshan ay ka saartay shaqada muhiimka ah oo ay hayaan guddiga doorashooyinka heer qaran iyo heer federaal ee dowladda Soomaaliya. Khadiija waxay sheegtay in guddigan uusanba sharci ahayn, iyadoo qodobada dastuurka ahna tiigsatay.
Waxyaabahaan isku dayayno in xisbiyo lagu galaayo iyadoo aysan tirakoob iyo diiwaangelin jirin, lana leeyahay waddamo badan ayaan iyadoon lees tirakoobin doorashadu ka dhacdaa, iyadoo aan marna la fiirinaynin qodobka 61aad ee dastuurka qaranka oo matalaadda deegaanka si cad ani ii quseeya. Kan 64aad ee dastuurkana wuxuu quseeyaa marka ay qof waliba, xubin waliba ka soo qaadato deegaan doorashadeeda oo aan iskugu nimaadno golahan. Waxaan ognahay 2000 ilaa 2020kii oo aan hadda uga baxayno qaabka uu yahay waxyaabaha aan raadinayno aan looga hadlin golaha wakiilada dalka, xildhibaanada golaha shacabka, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sharcigan horey uma dhicin in looga hadlo sharcigii doorashada dalka, waxaana soo ifbaxaya guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo la rabay in markii sharcigan la ansixiyo kadib qaabka doorashada dalka ay u dhacayso inuu ka shaqeeyo, uu isagaba hadda baarlamaanka sii hor ordaayo oo uu leeyahay xisbiyadii inta la shiriyo la leeyahay awooddiinnii baa la qaadanayaa. Awoodda maanta waxaa iska leh labada aqal ee sharcigan dhex yaalla. Guddiga iyo guddoomiyihiisana waxaan u sheegaynaa in wakhtigooda uu ka horeeyo dhammaashihiisa wakhtiga golahan dhammaanayo. Marka waa ka fiirsan doonnaa sidii loogu aamini doonaba in ay guddigii madaxa bannaanaa ee doorashada qaranka noqdaan, marba hadday sifo qaanuuni ah aysan ku shaqaynaynin.
Wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ahna xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Khadiija Maxamed Diiriye ayay taasi ahayd. Weli warka subax ayaad maqlaysaan idaacadda Simban oo aad naga dhegaysanaysaan. Markana akhbaaraadka dibadda haddaan eegno, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ayaa maanta waxaa la filayaa in la horgeeyo saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda dalka Myanmar. Waxaa lagu eedeynayaa inay dagaal waa inay dembiyo dagaal ka geysteen gobolka Waa waddanka Myanmar. Dagaalka ayaa la sheegay in lagu laayay qowmiyadda Rohingya oo Muslim u badan, kuwaas oo ka barakacay gudaha waddanka Myanmar. Aung San Suu Kyi oo ah haweeneyda hogaamisa dalka Myanmar ayaa iyadana la filayaa in kasoo hormuuqato maxkamadda. Taliyaha booliiska dalka Myanmar iyo sargaalka ugu sarreeya gaashaandhigga dalkaasi ayaa labadooduba kasoo hormuuqan doona maxkamadda. Ugu dambeyntiina, qarax xoogan ayaa laga maqlay gudaha dalka Afghanistan. Maleeshiyaad la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin Daalibaan ayaa waxay weerar ku qaadeen kolonyo ka tirsan kuwa dalka Afghanistan, kuwaas oo ku socdaalayay gudaha dalka Afghanistan, gaar ahaana caasimadda waddankaasi ee Kaabuul. Saddex askari oo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran Afghanistan ayaa la sheegay inay geeriyoodeen, waxaana mas-uuliyadda weerarkan dhabarka u ritay maleeshiyaadka Daalibaan.